Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta muuqaalkaan idiin hayaa, horta maanta waa maalin Jimcaha, si gaara ayaa idiin salaamay. Caawa habeen Sabti soo gelayso oo ay Jimco soo baxaysa. Jimcuhu waa maalin nasiimo, maaha maalin shaqo haddii ay nahay bulshada Islaamka adduunka ku nool oo dhan. Waayahay, Soomaalidana waa ogtahay dee, waa maalinta kaatee aanu nasanno haddaan nahay Soomaali. Maanta ugumaan talagelin inaan muuqaal sameeyo, sababtoo ah muuqaal samayntu waa wax aada iyo aada u dhib badan. Waayahay, waxaa hadashay Maxamed Buskud xaaskiisa hooyadeed. Waxaa ogeydeen Maxamed Buskud in xaaskiisa layidhi wax qabani Faransiisa, taas oo meel fadhiday aan idinla sii hoga tusaaleeyey oon idiinsii sheegay qaabka ay ku dhammaan doonto. Haddaba waxay maraysaa waddadii aan idiin sheegay. Haddaba maxay tidhi Yaasiin Halyey? Ma Yaasiin Halyey ma aha, Yaasiin Halyey waraysi uu ka qaaday hooyadeed Maxamed Buskud xaaskiisa. Dabcan waa laysla hubaa in ay tahay Maxamed in xaaska Maxamed Buskud hooyadeed. Bal waxa ay tidhi ayaan idin furayaa. Waxaan kaa codsan lahaa like iyo share iyo subscribe, siiba han like inaad muuqaalka iska saarto si aad ula socoto waxaanu halka soo gelino. Bal haye, aynu daawano muuqaal, waa maqal codkan oo isaga ku dhiso wuxuu kula hadlay call, markaas aynu isla daawano.
Hooyo macan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yaasin Haliye.
Ayo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hooyo, magacaa?
Aniga Zahra Cabdillaahi Cabduru baa la idhaha.
Hooyo, gabartan social media
Maxamed Buskud xaaskiisa waxaa la yidhaahdaa hooyadeed Sahra. Maxamed Buskud xaaskiisa waxaa la yidhahdaa hooyadeed Sahra.
Baryaha ka bahaysatay ee aan walaalkeed is aragnay ee aan abtigeed is aragnay. Waxaa tahay gabadh hooyadeed baa tahay, waa gabadhaadi.
Haa, waa gabadhaydu, waana curadaydi weeyaan, waana curadaydi ay indhaha ku dugsanay weeyaan.
Waxay sheegtay gabadha aada aragteen ee Maxamed Buskud hadda uu qabo ama xaaskiisa ah, gabadhaas aada aragtaan waa hooyadeed oo waxay curad u tahay hooyadeed oo ku curatay. Micnaha curaddu way ka qofka curadkii wuu ka qaalisan yahay dadka hoos uga yaryar marka la eego dhanka waalidkiisa, taariikh ahaan, nolol ahaan iyo weliba dareen ahaan. Maalinta aad dhimato, haddii aad ka horeyso hooyada iyo aabbaha, waxay ku odhanaysaa curadkaygu dhintay, ma odhanayso inankaygiiba dhintay, curadkaygii ayaa dhintay ayaa lagu odhanaya. Haddii aad guuleysato sidoo kale waxay inankayga ayaa guuleystay ma odhanayso, waxay odhanaysaa kelmadda ah curadkaygii ayaa guuleystay. Sidoo kale haddii aad ceeb soo jeedo, waxay ku odhanaysaa curadkaygii wuu baaqday, ceeb xun buu soo jeeday. Curadku wuu ka duwan yahay sidiisaba bulshada intiisa kale ama caruurta inteeda kale ay qofka labadaa waalid ay dhalaan.
Hooyo, goormaa kugu dambaysay gabadhaada aad ismaqashaan?
Gabadhada habeenkii ciidii baa isku dambaysay, Ilaahay been haddaan u sheegay.
Ciddii waqti badan baa ka soo wareegtay intay xaaladatan socotay, kuwa ismaqle ma tihiin idinku?
May, may, may.
Xaalad see aad ku ogeyd gabadhaada markii kugu dambeysay?
Dee xaaladda waxay horta ii sheegtay inay ninkiis afdhaafeen, inay ninkayga ay col yihiin bay ii sheegtay, maad garatay? Haba ii sheegtay dee horta nin naag colla maaha, nabadna maaha marka ubad ka dhexeeyo. Marka waxay tiri waxaan tegayaa Sweden. Sweden maxay gudbaysaa? Waxaan tegayaa hablaha asxaabtaya iyo walaalahay baan u tegayaa. Okay baan ka iyo ayaan ka idhi siba. Sheekadu marka saa ahayd, dabadeedna waa kan YouTube-ka lagu soo tuuray inantaada arag YouTube-ka dhex arag. Aniga arkay yidhi inaan ka loofka isku ah.
Adigana waxay ku ahayd gabar ninkeedii ay isku yar xanaaqeen Sweden qaraabo salaa la gashay ahayd.
Haa, maskaxda soo masina walaalahay baan u tegayaa bay iga.
Haddaba
Haddaba intaas in yar ka odhanna, intaas ayaynu in yar ka odhanna. Hooyadan qaaliga ah, hooyadan sharafta leh, waxay sheegtay inanteeda inay ku ogeyd nin, hase ahaatee ay ahaayeen laba shaksi oo kala cadhooday. Dabca Soomaalidu waxay yidhaahdaan qoysas qabaa nabadna maaha, colla maaha, laakiin qoys Soomaaliga inta badan. Waayahay, Sidoo kale waxay qabanaysaa Sweden oo ay degan yihiin walaaladeed. Sheekadu markay halkaa marayso ee meesha khilaaf yaallo, waxay hadda sheekadu qaabka ay ku socota la leeyahay, waxay afka ula gashay, afka uga gashay ayadoo noocii ah Maxamed Buskud. Odaygii Maxamed Buskud ahaana, horta qofka ibnu aadankii mid baa yar fiicane inaan isu fahnee, waa waxa aad ugu sheekayso ama waa waxaad adiga shakhsi ahaan ka dhaadhicso wixii dareen, wixii aan markaa muuqan. Dabcan labada qof ee wada sheekaysta, dabcan axdiga koowaad ee ay isdhaafsadaan ama axdiga koowaad ee isku xidhaa ee qalbiyadooda isku soo dhaweeya waa shayga lala kalsoonida. Markaad qofka isku kalsoonaataan, shayga ku xigaa waxa weeye in wax kastoo aad ka wada hadashaan ay noqdaan waxa ku kalsoontiin. Ani qof ninka wuxuu sheegaa waa lagu kalsoon yahay, inantan waxay sheegto waa inuu ku kalsoonaa, waa qasab. Waayahay, haddaba sida ayay u muuqato sheekadu, Yaasiin baalkii Maxamed Buskud waa la farsameeyey. Waayahay, farsamadu haddaba farsamo meel bay ku fakataay, farsamo fakan weyda weya tani. Markasaa la leeyahay, marka wasaa laga wado, waxaa la leeyahay farsamadii ayaa waxay noqotay in xataa sheekh loo tago. Farsamadii ayaa waxay noqotay inay isla wareegaan, isla guursadaan. Ya marka wixii dareenkii kale iyo halkii laga soo tago, shaqsi ahaanta labada qof dabada kala joogeen inay wada sheekaysanayaan, is ogaan lahayn qofkan qofka. Marka laga sii tago, caadi ayayba hee u suurta gashay filinkaasi, caadi u suurta galay musalsalkaasi. Waxaa lagu leeyahay sheekha hadda waa la farsameeyey baa lagu leeyahay. Marka sheekha xataa maxaa isku daydayahay? Bal liyo ummadan, liyo ummadan maxaa ka khaldanayo? Ummadan maxaa ka qaldan? Ma annagaa qaldan talo mise ummadan baa qaldan mise qaabkanaa sax noqday? Bal in yar horta aan codka Yaasiin Hadiye kusii yar socono.
Sweden waxaa ku nool gabadha walaalaheed, sida walaalkeed oo ah saaxiibkay Amiin Muraad, oo ah ninka arrinta iyo fariinta ila soo wadaagay. Arrin ahaanna maamada gorkay gabadhu ay la hadlaysay waxay u sheegtay inay ninka isku yar xanaaqsan yihiin oo ay doonayso inay u tagto walaaladeed, iyadoo halkaa u aaday nafis iyo inay caradu kasoo dhammaato. Hase ahaatee caaqan caqli ahayn, diintana baal marsan, ayaa bahal dariiqa ah fadhiya u noqday oo gabadhii dareen ka doonay.
Aniga.
Haddaba ninka kan gabadha haata sheegaya inay ooridiis tahay ama mehersan, wuxuu sheegaya iyadoo 6 jir in wadankii laga soo kaxayay oo
Lixjira shagala ma jirtee, waa naag weyn bay ahayd markii magaalo ka timiday oo ninkeyga soo mehersatay oo bisidiga Jabuuti lagu soo meheriyey oo caruus loo sameeyey.
Marka Jabuuti baa lagu meheriyey, shareeco islaam iyo qaadiyo muslimiina meheriyey, oo haddee Jabuutina waa wadan muslima.
War sheekada war dheer, war dheere, hadallada dhaadheer soo gaabi, ma fahantay? Walkii dooni biye warku haddaba hal cab hal Maxamed Buskud hal fariin halkan ayaa uga dhiganaa, ama waa hal wadaa ayaa hortaagan. Marka hore laba wadaa hortaalay intaanu afka horan ka bacdi. Asxaabay, dee idinka dabcan ninka channelka wax ka dhigay, haddii aan khaldanay commentiga ku reebi kartaan. Wadada aan ku leenahay weliba waddooyinka wuu ka jawaabi doonaaye, YouTube-kiisa ka fiiriya welibana, sababtoo aniga ninkan inta badan wuu idaawadaa, laba qof oo isdaawana ayaa nahay. Waaye laba wadaa marka hore ku hor yaallay intaad afka furan. Wadda waxay ahayd waddada gabadhan bartaad ku mehersatay. Waayahay, waad kasoo jaahil saartay bulshada Soomaaliyeed oo waad tustay bartaad ku mehersatay. Haddaba hadda waddada kuu furan waxa weeye oo waddada sax ee labada sii adag waa wadadan. Hadda waxaad keentaa gabadhaas iyo ninka Faransiiskii bartii ay ku kala tageen. Intaas waa inta aad ku badbaadayso, waana waddada keliyaata ee lagaaga fadhiyo. Haddii aad ka aamusayso aday ku jirtaa, haddii aad sameynaysana aday ku jirtaa, laakiin waa waddada hadda lagaaga fadhiyo. Laakiin waxaa jira waxyaalo kale oo ay dabcan hataa qoys ahaan u samayn karaan iyagu, oo dee waa laba qof isqaba. Laakiin shakhsi ahaan aniga waddada ku furan waddadaasaan ka aaminsanay brotherkayga. Waana ku salaamaya Libaax. Insha Allah dhammaantiin waxaa le bulshada Soomaaliyeeday guuleysta.